Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirada dowlad goboleedyada ka socda, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug, dhammaan maayarada kala duwan ee degmooyinka kala duwan oo Soomaaliya ka socda, madaxda maamulka gobolka Banaadir ka socota ee degmooyinka iyo agaasimayaasha, dhammaan hay-adaha ka soo qeyb galay fadhigan ama kulankan saddexda maalmood socday, bahda saxaafadda, howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane wasiir, sharaf weyn ayay noo tahay inaan kulankan goobjoog ka ahaano maantay gabangabada saddexda beri socday ay isugu yimaadeen madaxdii gobollada Soomaaliya ka kala socotay ee deegaanadaas maamulayay, madaxda ka ahaa. Waa shir aada iyo aada u qiimo badan, waa shir loo baahnaa intan oo Soomaali ka socota oo degmooyin kala duwan ka socotaa inay 3 maalmood halkan wada joogeen oo ay isku dhaafsadeen afkaar iyo maaragtay isbarasho iyo casharo khubradii kala duwaneed halkan ay ka bixiyeen ee ka turjumaya sidii maaragtay dowladaha hoose ay u shaqey lahaayeen, dadka loo gaarsii lahaa adeegyada kala duwan oo ay u baahan yihiin, loo maamuli lahaa dadka degmooyinkaas deegaanadaas jooga, dowladnimada loo gaarsii lahaa waxa ay u baahan yihiin, maaragtay dowladnimada ay uga baahan yihiin federaalka iyo deegaanadaas kala duwan ay isugu xiri lahaayeen. Intaas in la kala faa'iido oo dadkan madaxdaahu ay intaas isla joogeen wax weyn ayay dalka u tahay, gaar ahaanna sharaf ayay u tahay wasaaradda aada hogaamidid oo intaan isku keentay. Uu yahay kulankan kulankii labaad, kii ka horreeyana uu ka dhacay Kigali, haddana dee dabcan uu sii socon doono. Shaqana sideedaba ilaa laga dhimaayo waa iska socotaa, haddii ay hesho rag iyo gabdho wada, haddii ay hesho waa soconaysaa. Marka wax qiimo badanay ahayd. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, dabcan caasimadii ayaan joognaa. Waxaan maqli jiray, ma ogtahay, federaalka markii laga hadlaya Puntland waxay tiraahdaa hooyada federaalka Puntland wey. Marka hooyada dadkan halkan fadhiyo maayarada waa gobolka Banaadir. Soo dhawaada. Marka mar kale waa maqnaa labadii maalmood oo lasoo dhaafay, laakiin guddoomiyaasha iyo xogayihii guud oo gobolka Banaadir ah shirkaan nagu matalayay. Maanta oo xiritaankii yahaan safar ka imid oo aan inkala soo qeyb galay, saaxiibo badan oo aan Kenya isla joognana ayagana halkan waa uga jeedaaho, oo maalmo qurux badan oo aada u wanaagsan oo shaqo aan soo wada qabanay, isku soo barannay, halkaana maaragta u yimid howlo kale oo maayarada gobollo maaragtay qoladan oo World Bankiga ay mashaariic ay ka wado ka socday. Marka sharaf weynay noo tahay in maanta caasimadii shirkan uu kusoo gabangaboobo, ku qabsoomo. Caasimaddu sidii hore oo aada ogaa jirteen waa ka bedelan tahay, waa ka qurux badan tahay, waa ka amni fiican tahay. Waxaana rajayneynaa inay sidaas kasii fiicnaa doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka iyo dadka iska lahaa ka mid tihiin. Haddii caasimaddu ay ammaan noqoto oo ay fiicnaato oo qurxoonaatana, dhammaanteenay sharaf noo tahay. Marka Ilaahay maaragta sida ay tahay ha noogu sii wado. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa ku mahadsan yahay, juhdi badan ayuu geliyey caasimadanu inay amni noqoto, haddii ay noqoto xagga maamulka iyo xagga ciidamada iyo madaxda loo doorto intaba. Waqti xoog leh ayuu geliyey. Waa uga mahad celinayaa maaragtay inta ka shaqaydana Dhammaantoodna waa uga mahad celinayaa. Ma rabo inaan warka kusii dheeraado. War murtiyeedkii halkan laga akhriyaa wax walba soo koobay oo ahaa asagaas haddii aan ku shaqayno oo madashan ama kulankan ama maayaradan dowladaha gobollada kala duwan ka yimid ay ku wada shaqeeyaan, intaasaa nagu filan. Halkan waxaa madaxdii ka hadashay maayaro lasoo doortay, kuwa maaragta doorasho ku socda, kuwo kaloo maaragtay deegaanada la xoray doona iyagana joogo kusii shaqay doona. Ilaahay idinka waxaan rajeyneynaa meeshaan hadda aan joognaa waa magaaladii Muqdisho, maamul lasoo magacaabay oo maayarka iyo duqa magaalada ah oo guddoomiyihii iyo duqa labadaba isku ah iyo dhammaan guddoomiyaal ku-xigeenada iyo degmooyinka intaba. Laakiin waxaan rajeyneynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka hadda lagu jiro gudihiisa inaan anaguna ku tillaabsan doono isbeddel doorasho oo ka qabsoomi doonta magaaladan, ama ha noqdeen degmooyinka ama ha noqdeen maamulka sare hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo maamulka gobolka Banaadir uu hadda gacanta ku hayo, asagoo la kaasha doona madaxda ka sarreyda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo fadhida. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajeyneynaa inaan kulamada kuwan xiga in gobolka Banaadir laftirkiisu xagga doorashooyinka isbeddel uu ku imaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka soo dhowaada, maadaama 3 beri halkan la fadhiyey, aniga oo madaxdii gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo wakiil ka ah ayaan caawa casho idiin samay doonaa. Waxaan ku samay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Liido oo ah maaragta meel maadaama 3 beri aa fadhideen oo laga yaaba inay maskaxdu inka daashay, halkaas ayaan ku wada cashay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale wasaaradda arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi oo hadda asagu wasiir shaqo ah oo xaqiiqatan maalin haddayse wasaaraddu shir qaban maalinta laba waa qabataa. Facebook haddii la fiiriyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo Fiqiyo soo jeeda ayaad arkayda oo halkaas koofidiisa ay ka muuqato. Marka wasiir, shaqo fiican ahayda xaqiiqatan. Dadka sidaan haddii la isugu keeno, sidaan la isugu xiro, wasaaraddu ay sidaan u shaqeydo, wasaaradda arrimaha guduhu dee dabcan wasaaradaha dalka ugu waaweyn ku jirtaa, waana wasaaradda ugu muhiimsan oo markii la yidhaahdo dib u heshiisiinta, isku keenidda dadka, amniga, dowladaha hoose, kulli wasaaradda maaragta ku shaqada leh. Marka in dadka la isku xiro, la isku keeno, iskaashadaan, dhan kasta ay iska kaashadaan. Maantay dalku wuxuu baahida ugu badan oo uu qabaa waxay tahay khawaarijtaas maaragtay dalka dhibka ku hayda oo deegaanada kala duwan jooga. Inkastoo maantay meesha dadka Soomaaliyeed niyadda ay leeyihiin iyo qalbiga ay leeyihiin shalay siday ahaayeen ay ka fiican tahay, oo 15 sano deegaano ay haysteen maanta laga xoreeyey, oo kuwo kale maaragtay dib xoreynta kusii socota, oo aan rajeynayno sanadku intuusa dhammaan inay dalka iyagoo dhamo ka suulaan. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo soo dhowaada mudane wasiir, halkaas kasii wad shaqada aada wadid, aada dalka ka haydid, aada isugu keenaydid maayarada iyo madaxda kala duwan. Maalin dhoweed markii aan joognay Nairobi ee maayarada kala duwan ay joogeen, hay-adihii halkaas joogay waxaan ugu baaqnay magaalada Beledweyne in culayska ka jira fatahaadaha in la garab istaago. Mudane wasiir, maadaama halkan joogtid caawa galabtay, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudahana aad tahay, mar kaleaan ku celinaynaa magaalada Beledweyne intaan hadda deegaano kala duwan ay ka socdaan, ninaa maaragta madax ahayn oo magaalo aa haysan ma jiro. Marka in la garab istaago maaragtay dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, hay-ado kaliya aana u qayliyin. Meeshaas culaysaa ka dhacay, dhib weynaa ka jira magaaladaasu, meel caawa lagu hoyda ma lahan, dadkii banaanadii ku hoyaayaan. Marka arrintaas mar kalean ku celinayaa in la garab istaago maaragtay magaalada Beledweyne iyo wixii ka dhacay.
Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.